Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa magaalada Wajaale, waxaanu ka nimidnay Gabiley. Waxaan u nimidnay caruurtii agoonta ahayd ee ilmaha Abiib Cumar Askar oo marka hore mucjisadii ku dhacday ee hore tu kaloo labaad ku dhacday ilaa eedadood oo malyuun ahayd oo haysay ayadna geeriyootay. Allah u naxariisto. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii ha geeyo, iyagana Ilaahay farash kheyr qaba ha u bixiyo. Hablaha magaalada Boras ee dalka Sweden ayaa agoonta u qoray bil walba $100. 100kii ayaan usoo wareejinay. Iminka waxaa haya adeerkood Cabdi Cumar Askar oo ninkaas waa Cumar Abiib Askar, Cumar Abiib Askar ha, iyo hooyo Cabdilaahi iyo kii yaraa. Waxaa keliya maqan hablihii yaryaraa oo iyagu waqtigani soo qumaa. Waxaan ku wareejin doonaa lacagtaasi adeerkood oo kafaalo qaaday agoontaasi. Ilaahay ka jisaysiiyo hablahaasi muddada badan u qoray masaariiftaasi.
Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Walaalayaal, waan idin salaamayaa. Marka hore walaal, Ilaahay idinka jisaay siiyo agoontaa yaryareed bil walba masaariifta u qorteen. Iyagana Ilaahay walaal oo kuwii ku anfaca Ilaahay ka dhigo. Walaal, waan idin ducaynayaa, jasaa ilaahi khayr baan idin leeyahay. Halkaad ka soo saarteenna Ilaahay walaal bedel khayr qaba ha idinku bedelo. Kii u horreysay caruurtaa yaryar waxa dhimatay hooyadood muddo 3 sana markii ay mootanayd ayuu Ilaahayna qadarkii aabbihii ku riday, isna wuu dhintay. Waxaa ku soo hadhay inan aan walaalanahay oo hayn jirtay carruurta intaa intii ka dambaysay. Inantiina beri dhoweyd ayay geeriyootay. Waa alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Wixii Ilaahay keenaa ma laha ceeb, ma leh xumaashana ma leh. Iyagana Ilaahay baa walaal u jooga, Ilaahay cid uga qareen dhowina ma joogto. Maanta aniga ayaa mas-uulnimadoodii ku wareegay, idinkana walaal Ilaahay idinka jisaa siiyo. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Assalaamu calaykum waraxmat. Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, halkani waa hoygii hore markii hore geli jireen aan ka raray. Anigoo meel ka yar durugsan markaa degan ayaan isku wareejiyay markii gabadhii meesha ku haynaysa ay dhimatay. Markaa gurigan waa gurigii yar ay geli jireen. Midda kale, guriga laftigiisa kana waan u rari lahaa. Waxa dhacday markaa meeshii aan geeyey oo nagu yar cidhiidhi noqotay waan uga tegey kana. Markaa howlaha iyagu noocaa weeye. Waanad mahadsantihin walaal, jasaa ilaa alkhayr baan leenahay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Walaal, waan idinkana.